Qosol ma jirin. Haddana ay yidhaahdeen siibtidii iyo wixii keenay ii saxeexeeneen, meel kasta tagay la ii saxeexeen, la ii dhamaystiray ee soo doona la yidhi in la ii khuuriyo, xaq miyaa? Annagu maanta rabshad baynu u soconnaa mise xaq baynu u soconnaa? Haddaynu xaq u soconno, halkaa lagama dhaqaaqayo ogaanteeda. In la isu khuuriyo, in la isu aamuso, in dadkana qaybna la siiyo, qaybna loo diido, iyaga ikhtiyaarka iskale, laakiin aan idiin sheego, wasiirka waxbarashadu wuxuu yidhi agsidaa la galo.
Waxaa isa soo tarayay maalmihii ugu dambeeyeyba cabashada ardada jaamacadda Jigjiga University. Qaar ka mida kumanaan arday ah oo re-examkii markay galeen wasiirka waxbarashada ee dalka Itoobiya uu yidhi ha ku celiyaan mar kale, kadib markii ay ku celiyeenna dhammaantood baasay, ugu dambayntiina mar kale la leeyahay imtixaankii ku celiya oo shahaadadoodii iyo dukumentigoodii aan gacan ku haynin. Sidoo kale waxay sheegeen ardadu in qaar ka mid ah ardadii jaamacadda ee qalin jebisay baajka ugu dambeeyey ay heleen qaarkood, markii laga reebo caafimaadka mooyaane, inta kalena aanan weli la siinin dukumentigoodii. Maanta barxadda hore ee jaamacadda looga arrimiyo ayay isugu soo baxeen iyagoo ku dhawaaqaya: qadana ma jirto, quraacna ma jirto, waxaan ku doodaynaana waa xaq, rashbadna maaha kale oo aan samaynayno oo aan rabno inaan dadkaanaga ku dumino ama aan ku rabashino jaamacaddaannada. Abaal baanu haynaa, balse waxaan doonaynaa in nalaga soo garbaxo oo xaqaannagii iyo cadaaladdaannadii aan hello, ayay ku dhawaaqayeen. Dhanka kale, maamulka jaamacadda Jigjiga University weli ma aynan ka hadlin arrintan, faahfaahinna kamayn bixinin, kama aynan jawaabin cabashada ardada. Ilaa iyo haatanna waa la sugayaa, dhegta ayaana loo taagayaa inay ka jawaabaan ardada cabashadooda, maadaama ardadu ay tahay ubaxa iyo mustaqbalka dalka iyo deegaanka, islamarkaana la rabo in la ilaaliyo mooraalkooda. Kumanaan ardayda ayaa ka mooraal jabaya haddii xaaladdu sidan ay sii ahaato oo raba inay markaasi ficilo xunxun oo ay ka mid yihiin balwadda iyo qashinka iyo bulaacadaha kale ee dhallinyaradu ku jiraan inay galaan, waa haddii ay ka jawaabi weydo jaamacadda Jigjiga University. Waana sida iska cad, haddii dhallinyarada ay ilaalin weydo jaamacaddu, waxay noqonaysaa markaasi meel burburisa dhallinyarada hamigooda. Dhallinyarada hamigoodu waa hamiga bulshadeenna, waa hamiga dalkeenna, waa hamiga dadkeenna, waa hamiga deegaankeenna.